Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Maanta waxaan joogaa xafiiska Samarado ku yaala magaalada Minneapolis. Samarado organization caawiyo dadka indhoolaha ah oo haddana agoonta ah, waxyaabo badan oo qabtaan, waxbarashadooda, cuntadooda, jiifkooda ka fikiro. Waxaan rabaa maanta marka labada walaalo organizationkan wado inaan waxyar wareysto oo inaaga sheekeeyaan organizationka iyo wuxuu qabto.
Bismillah, magacay Mukhtaar Macalin. Waxaan u shaqeynaa organizationka Samaraada oo u taagan dadka aragga iyo aragga waayey, haddana marka agoonta ah, cuntadooda iyo noloshooda, waxbarashadooda. Marka 310 cunug wey 2014 bilownay. Waxaan codsanaynaa dadkaas ina garab istaago meel kasta, qof kasta maskaa soo gaadho. Telefoonka 6129780 630.
Alxamdulilahi wakafaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud. Sidaa u jeediin, anigu waxaan ka mid ahay dadka baahida gaarkaa qabo, gaar ahaan dadka aan u adeegno yaryarka oo agoonta iyo araglaawaha iyo oo aan u adeegno ayaan member ka ahay, ama anigu sidooda kanta aan ahay. Halkan markaan imidna waxaan helnay sidaan maaragtay atada iiga jeedaan ushaan isticmaalkeeda iyo noolaashaha qofku inuu keligiisa noolaado, tacliintiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxsuubiskiisa uu isku filnaado. Taas waay ujeedada aan u soconno. Marka inaad garab gashaan oo intii suurtagal ah oo Ilaahay bini aadamnimo iyo insaannimo idinku abuuray inaad la garab istaagtaan aan idinka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فتكون له قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Inaan idin soo booqanno, idiin nimaadno, annaga sharaf noo tahay oo diin noo tahay, ajarna noo tahay, insha Allahu tacaala. Runtii dhallinyaro iyo caruur iyo dad maaragtay baahiya gaarkaa leh oo dadkii la taageeri lahaa ah baa ii muuqda.
Haddii indhaha yani lagu imtixaamo, waa iska imtixaan oo Ilaahay addoomihiisa isagaa abuurtaye. Adduunyadan oo daar imtixaan wada ah, qayb ka mid a hadday kaga soo aado, qofkii ku sabra horta jannada ayuu gelayaa, sida axaadiistuba ay tilmaameen. Marka annagana fursad iyo farxad waxay noo tahay dad aan u rajaynayno inay ahlu janno yihiin oo Ilaahay uu ku imtixaamay labadoodii ay jeclaayeen, bixabiibatayhi ayuu Nabigu ku tilmaamay, oo ku sabra janno ayuu gelayaa. Marka in dad ahlu janno ah loo shaqeeyo, jannadii ayaa lagu helayaa.
Magacaygu waa Suleeqo Cusmaan Aadan. Waxaa dhigtaa iskuulka Daryeel. Waxaa gacanta ku haysaa hay'adda Samrado. Marka hore wax ma ogeen qof indhoolo wax baran karo. Markii iskuulka imaaday inaa wax baran karo. Gabdhaha ina facey la tartami karo.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamuud. Waxaa dhigtaa iskoolka Daryeel oo hay'adda Samarada gacanta ay ku hayso. Markaa iskoolkan imaanay, wax ma qori karin, wax ma aqrin karin, laakiin hadda alxamdulilah wax waa qori karaa, wax waa aqrin karaa.